Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kulankii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay siyaasiyiintii waxgaradka beelaha Garxajis, kaasi oo lagaga hadlayay qaabka ugu habboon ee loo cafin karo Korneel Care. Jaamac Shabeel oo u warramay Bulsha TV ayaa waxauu yidhi:
Horta kuwaanu cafiye cidmay weydiin. Waxaase meesha taalla waxaa weeye, dadkan hor fadhiyey abtiyaashii bay ahaayeen ee wax weydiisanayay. Anugu haddaan aqaano Muuse oo aqoon dheeru lahaa, Muuse oo caadiy abtiyaashii umuu quureen, maya, umuu quureen. Nin qadariyuha abtinimada oo abtinimadu ay ku dheer tahay, xataa hadduu cadhaysan yahay uu cirka marayo, markaad tiraa abti fadhiiso, fadhiistuha isagoo dadka la dagaalamaya, umuu quureen. Marka hadduu caadi yahay abtiyaashii, hadalkaa ummaddu ka wada naxday, hadalkaa ummaddu ka wada naxday, abtiyaashii umuu quureen hadduu caadi yahay. Anu waxaa qabaa Muuse inaanu caadi ahay. Abti waxaa la yidhi waa aboodi. Carruurta waa laga ilaaliya abtigoodu inuu soo eegu jalleeco, waa laga ilaaliya, waa inkaar aad xun weeye. Korneel Caaraba maaha abtiyaashii wuxuu u quudhay, maaha caari ishiigu maaha. Hadalkanuu abtiyaashii u quudhay inuu ku idhaaho ayaa aniga ii caddeeyey Muuse inaanu caadi ahayn oo Muuse aan aqaani aanu ahayn. Muuse aan aqaani, Muuse abtiyaashii ixtiraamuha, ilmihiisa culad hadday ka qabsadaan nin siinayu haa uga dhaqaaqaya abtiyaashii. Laakiin waxaan ogay dee inaanu caadi ahayn Muuse. Haysto inuu caadi yahay caadi. Muuse Suuratu Nuur baa ku maran, Suuratu Nuur ayaa ku maran. Iyadaa jaanjaaminaysa, waxaan kaga yeedhsiinaysa Suuratu Nuur, iyadaa ilowsiinaysa qiimihii iyo qadarintii abtiyaashii ku lahaayeen, qiimihii abtiyaashu hayeen iyadaa ilowsiinaysa. Waxaa kuugu daliilayna ku maran tahay Berberuu tegay, hadal buu ka yidhi. Burcuu tago, hadalka soo horjeeduu ka yidhi. Waana madaxweyne ummadeed, heshiisuu la galay dowlad kalena saasuu uga hadlay. Marka cidda dee u arkaysaa inuu caadi yahay ha yaabta, laakiin anugu maan yaabin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.